Waxaa xaafadaha Biicadde laga soo gelbinayaa xoolo ilqabad leh oo geelu ugu tunwan yahay, kaas oo bulshada deegaankan ay ugu talagaleen garab istaagga ciidanka wadajirka ah ee Al-Shabaab dagaalka kula jira. Biicadde oo dhanna waxaa isqabsaday jaanta iyo suugaanta oo wada socda. Waa maalin kale oo reer Biicadde ay muujinayaan rabitaankooda ah in uu ka haro magaca deegaan oo loo aqoonsado degmo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Maanta madashu ma dad yara, si kulankan loo bilana waxaa min Muqdisho ilaa Jowhar oo lagu daray afarta tuulo isaga yimid mudanayaal iyo marwooyin ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana shacabka Biicadde loo muujiyey in mar aan fogeen uu rabitaankooda hirgelayo.
Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in degmadan ay naqato degmada ugu horrayso oo lagu dhawaaqi doono insha Allah. Waxaan rabaa reer Biyo Cadde inaan halkan ka ballan qaadno, horena aan uga ballan qaadnay. Annaga waxaan idinku metelnaa dowladda Hirshabeelle. Waxaa laga sugaayo inay ku dhawaaqdaan waa dowladda Hirshabeelle. Annaga waxaan joognaa baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiirada dowladda Hirshabeelle. Habiya maalin waxaan u taagannahay degmada Biyo Cadde inay degmo naqato.
Laba maaday mid naqahe in isteedka aan ka go'no waa maado. Isteedka Hirshabeelle in aan ka go'no naqana waa maado. Annaga xuranna waa federaalanna, dowladda federaalkan ku darsan karnaa. Waxayna in degmada ugu horraysa lagu qoro Biyocadda lagu qoro waa ballan iyo axdile, wax kaloo yeelayna male.
Biyo Cadde lagu qoro.
Waxaa kaleetoodoo jirta oo iyaduna noo diyaar ah Ceelbaraf. Waa kala masaafo inta Ceelbaraf iyo Biyocadda isku jiraan, waa kala masaafo, waa laba degmo. Taas horta inaad ku bishaaristiin u baahana.
Warkoodu wuxuu ku kooban yahay waa in degmo la helo. Waxaan u malaynaa reer Biicadde iyo degmo wixii kala celiye, ciddii hadda kale hor istaagi doonta waa dhibtoohe. Marka waxaan rajeeyaynaa dadka ay ku xiran tahay inay iska soo dedejiyaan oo si sharaf leh soo wareejiyaan degmada. Waxaa ka wakiila saad ogeedeenba maaragta xildhibaanaduna waa ballan qaadeen, waana hubnaa madaxda statekuna inay dhammaan diyaar tahay kulli. Marka waxaan leenahay qof kasta weji furan iyo wanaag. Reer Biicadde mudday kala maqnaayeen, xaqay leeyihiin, deegaan weyn waaye, ummad isku dhex jirta waaye. Waxay xaq u leeyihiin waxay fucod xaq u leeyahay oo ah inay degmo helaan, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, inay nabad helaan, inay maaragtay yay xaq u leeyihiin. Ayagana waxaa laga rabaa midnimo buuxda.
Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan annagu marka hore isku duubnaanno, deegaanka aan ilaalinno. Deegaankaanuna waa degmo, ma ahan tuulo. Laga soo bilaabo Cadale, degmada Cadale, degmada Jalalaqsi, degmada Jowhar, degmada Mahadaay, degmada Raagaceelle, halkaana ganacsi wada. Waa meel halbowlaa, ummadda Soomaaliyeed way ogtahay, cidna kama qarsano. Maamulka Hirshabeelle kama qarsano, dowladda federaal kama qarsano. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa haddaan dhaqna inaan siyaasiyiinta garab siino si loo hirgeli lahaa degmada.
Fiiriya, kulamaa maamul yimaadaba dusha waxaa laga saari jiray maamul aysan ayagu lahaynin. Waxaa laga saari jiray maamul loo soo magacaabay. Waxaa la qaadan jiray hantidooda oo ayagu ay leeyihiin, markaasaa jeeb gaaroo ku dhici jiray. Waxaan rabnaa taas inaad ka gudubtiin. Hantida iyo deegaankan wixii ka soo baxa deegaankan in la maalgeliyo waaye, in lagu celiyo waaye.
Annagu waxaan ahay maamulka degmada Mahaday. In ay Biicadda degmo noo naqatane waa waxaan u baahannahay, oo waa mataqaanaa markaad hesho walaal kula dhashay wax badanaad helaysaa. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Wax badanaa ka maqan, aniga yaa horena waa imiday.
Nin walbaba waxaa laga rabaa degmada Biya Cadde ninkii u dhashay, nin walbaba kaalinta u ahaa inuu ku soo baxo. Waxaan u taagannahay hadda waa isu imaadka Biya Cadde. Waxaan u taagannahay waa rabitaanka degmada Biya Cadde, waana degmo, wayna noo sheegeen xildhibaanadu, wayna ku mahadsan yihiin ragga geela keenay ee shirkan iyo intaan isu keenay munaasabadan ka shaqeeyana, ajri Allah ka siiyo.
Geelaasaa naloo keenay, geel waa la wareegay aniga waxaana ku wareejiyey ciidamada deegaanka iyo kuwa kale oo qaranka oo isbiirsaday.
Saraakiishooda iyo qaybo hore siyaasadda dad badanaa gulfaaya dagaalka ku jira, siyaasiyiinaa ku jirtay, saraakiilaa ku jirtay, ciidamaa ku jira, welina waa ku jiraan. Qabyadana waa taallaa. Marka waxa dhimanna waxaa loo baahan yahay inaan la ilaabin. Geel ha la keeno, gumaad kale ha la keeno, gumac ha la keeno. Waaga waa yaal barbalamka waa jiryaa, colki waa joogaa. Waxaad hadda soo hordhigteen waama ku mahadsantihiin. Walax kalena idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run maa fiican mugta. Dowladda waxaa halkan uga wakiila Sheekh Cabdullaahi Sheekh Mukhtaar. Wuxuu idinka qaado meelow geeyo leeyahay. Waxaa laydinka rabaa idinkana wuxuu idin keenay oo loo soo dhiibay inaad idinkana aad u diyaar garowdaan. Waxaa u dhiibtaan meelay marayaan. Wuxuu idinla yimidna oon wada wadno oon unku la garab taagannahay oon dadkii walaalkiisa annaana waxaan idinka rabnaa inaad nala garab gashaan.
Caddo hawshan inaan lagu qabto noogu suurageliyey. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee amnigan aan maanta ku daashoonay inoon meeshan aan ku nimiday ee mataqaanaa gacanta xoogga ka geystay oo macaawsliida ciidamada xoogga dalka ewel nimankaas iyagana waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaa Herbiya Caddo oo gogoshan wanaagga badan leh ee maanta in lagu kulmo suuro geliya, iyagana waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Sheekh Cabdullaahi oo ka socda xafiiska madaxweynaha ee barnaamijkan asagana hormuuda oo intaas bilood meeshaan jooga, isaguna waa mahadsan leenahay.
Deegaanka Biicadde waxa uu ka mid yahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana magaalo ganacsi oo bulsho kala duwan kulmisa. Maxamed Yaxye Jiinow, RTV, deegaan weynaha Biicadde, Shabeellaha Dhexe.